Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa yahay? Maxaa akhriyaysaa maanta? Maxaa akhriyaysaa?
Waxaan akhrinayaa buug ku saabsan guurka.
Guurka waa la qaangaaray, waa la qaangaaray saadhe. Maasha Allah, guurdoon baa tahay?
Gurdoon baan ahay oo xaajiyadan guursadaan haystaa, maasha Allah.
Maasha Allah, kelmado waaweyn baa kaasoo baxay, xaajiyadii. Fariid, Fariid, gabadh yaa tahay?
Gabadha Soomaalida.
Maasha Allah, dadku waa yidhahdaan walaalkaa muxuu guursan waay, goormuu guursanaya? Waa khayr, Soomaalidu soo saarkaa, Soomaaliya ka tahay.
Gabar Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Dhaqankii iyo quruxda badnaa wey.
Maasha Allah, Soomaaliya ka tahay. Maxay qabataa Soomaali sidee ka tahay?
Waa gabar Soomaaliyeed baana kugu koob.
Waxaas waa hadal ah. Xagee ku nooshahay? Maxay qabataa?
Gabadhu hadda wadankay joogtaa, hadday timid wadanka, waa gabdhihii wadanka cusbaa iyo tahriibta, ma garat?
Taariikhtii weeye. Cusub tahay.
Waa cusub tahay.
Hooyadeedii ma joogaan waddanka, aabaheed?
Hooyadeed iyo aabaheed wadankii bay jiraan.
Maxay ahay, maxay qabtaan?
Odayga aabaheed waxaa way kaba tolay.
Ko ko.
Kabuhu tolaa.
Haye.
Walaalkeed ka weyn timuhu jaraa.
Oo haye.
Walaalkeeda ka yarna biruhu tumaa. Waa shaqee, shaqaha ka cararaya. Dadka waxayna duleeyay, dadka shaqaystaan baa diidaan. Waa maxaa?
Okay. La ilaha
Maxaa ka ashahadaysaa shaqada?
Okay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Weliba hooyo.
War maqal, aniga hadal igu soo celin. Halkaasaa laga qabtay, ka war. Halkaasaa laga qabtay. Ceeb ay soo hoyay. Hadalkii baa iga soo baxay. Waa lagu talinaya. Walaalkaa kaa weyn baan ahay. Hadal iguma soo celin karto. Taladeeda waa inaad qaadataa. Waxaan kuu go'aamiyey, waxaan kuu doono inaad doorato. Gabdho gayaankaaga, faamilka ah, qiimo leh inaad joogaan.
Taladaada anigu waan ogolahay, laakiin de wax walba inaad iigu talisid muhiim maaha.
Guurkaaga waa lagu taliya.
Guurkaaga talo wuu
Ha igu soo aamus baan ku hadal igu soo celin. Waa ku soo koriyey. Waxaan tacab iyo dhib kaa soo koray Ilaahay baa og. Walaalkaa heer iyo qiimo ha yeesho baan lahaa. Maantana guurkaaga anaa ka talinayo. Tala ha igu soo celin. Gabdhaha qoysaska fiican ka soo jeeda, kaana aragta khatarta oo dadka qiimaha yar dhalan baan kuu doonaya. Ha igu soo celin hadal.
Haddaad qiimo lama dhalin.
Aamus baan ku yidhi. Gabadhaan kuu qiimeeyey waa ka heli doontaa, waa ballan. Iyadana kuu doonaya. Hadal ha igu soo celin. Fariid baa tahay. Soma gabdhuhu saddexdan qol bay kala degan yihiin, may fahamtay? Qolkan gabar jaamiciyadaa dhigata, qofta labaad waa jaamiciyad, qofta saddexaad iyaduna waa jaamiciyad. Odanaa gadaya gabdhaha waa salaamayaan.
Jaamiciyad ma raba.
Isku U kaadi, markaan salaamo oo adeer seetaa yidhahdo, annaga iga soo dabagelaysa.
Gabadhayda baa rabaa.
Waa dookhaaga hadday tahay u fiirinaysa mid walba saas inay dhinaca gadaashiisa. Halo.
And just throughout the day, even when we're sitting down in front of my mom, guys, he kisses me.
But when it's like a, like
May, may, hadal ha igu soo celin. Gabadha ma asturna, ma asturna gabadha. Ninka ma astur, hadal ha igu soo celin. Tan kaleetana aadayna asturana ninka. Ilaahu na astur. Caddaan buuriyo qabeelay aragsan aragsan eelinta teeraaya.
Waa arkaynaa waxaa.
U kaadi, gadaasheeda soo istaag.
Maxaa dhacay?
Kuma taqaan gabadha, kaaga xishoonaysa, anaa iskiin baraya. Xushmad iyo dhaqan baa lahaa moogta. Asalaamu calaykum.
She is fully Somali.
Anyway, so, No, I'm not. Why are you lying?
Look at your head.
So what's wrong with my head?
Look at your forehead.
What's wrong with my forehead? Go on, say something.
There's no Italian in there. It's fully Somali.
Guys, I'm half Somali, half Italian.
Cool.
Okay?
If you don't believe that, boy, go on.
I'm joking. Guys, I'm fully Somali.
U kaadi, may, may.
Waxaana laga qarqarinaya ma yeelanayna tusniya.
May, maqal. Waxbay baranaysaa macallin jaamacadda u dhiga oo Jamaicaana caawinaya. Tan saddexaad.
Jamaican caawinayano maxaa u sheegaya?
Cashar bay baranaysaa, buuqa ku furan bilaayada ka soo uraysa. Qola kalenu gelayna mid fariida.
Lama mariyo naya. Afka waa la iska cadayaa huurada, xanshaa la calashadaa, xansho bahal baa jirta afka lagu buufiyo, buuf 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 buuf. Timaha ninka waa loo hagaajiyaa, timaha siduu gacanta u mariyo u salaaxo. Ininkoo timihiisaa niisoo taagtaagan saas oo clown u eg, clownka McDonald's taagan u eg baa ninkii u imaanaysaa.
Maxaa sii, maxaa sii, maxaa sii?
Ilaahu rabbi naas, waxaan ku weydiiyey.
Maxaa sii?
Maya, eegin, ha eegin. Anu astaqfirullah.
Maxaa dhacay?
Waxaan ku yidhi qoftaad jeclayd, ilaahu muu kabatodaa sheegtay iyo tabajare mid saxaraha qaada u dhan wax kuu dhaameen ma sheex. Waxaan ku weydiiyey, waxaad u socotaaba gabadh baa ma soo wiil.
Akhlaaq xumada igala tagaysa.
Ma waxbaan ku
Islaam anahay, waa gabar haddaan maxaan ku falay?
Maxaa ku garatay gabarta?
Dee shakligii gabdhaha leedahay.
War niman dumar isu ekeysi baa jira saddex meelood ka dhuunta kale waa halkaa hunguriga ragga hadduu leeyahay ka cara, garba waaweyn oo saa u taagan hadduu leeyahay ka cara, 40 haddii cagteedu ka weyn tahayna waa nina ka cara. Ilaa hubi naag cag weyn haato ka carar baan waa kuu ducey dhabarka kaa darbaa dunaa kursada.